Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ku cabsada iyo la yaabka badnaa ee ay kamaraduhu qabtaan. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saar oo nagu soo biir si aynu gaarno 10,000. Muuqaalka shanaad. Muuqaalka waxaa soo baahiyey nin lagu magacaabo Matthew oo ahaa shaqaale ka shaqeeya goob qabuura ama xabaal ah. Ninka lagu magacaabo Matthewna wuxuu ahaa mid shaqada ku qoran waqtiyada habeenka. Goobtan uu ilaalin jirna waxay ahayd goob qabuura ah. Qabuurahaasina waxay ahaayeen qaar u qaybsaman laba qaybood. Qayb waxay ahayd qaybta caadiga ee la mid ah qabuuraha caadiga ee aynu wada naqaano ee qofka dhulka loo qodo kadibna la aaso, halka qaybta kalena ay ka duwaneyd gebi ahaanba noocaas oo ahayd meel lagu gubo meydadka ilaa laga dhigo dambas. Dambaskaasna waxaa lagu keydin jiray ama lagu shubi jiray caagado u gaar ah oo loogu talagalay, halkaas ayaana lagu xafidi jiray, waxaana lagu qoraa magaca qofka dhintay iyo taariikhda uu dhintay. Halkaas ayana faamiliga qofkaasi kusoo booqdaan. Goobta uu Matthew ka shaqaynayana waxay ahayd goobtaas ama halkaas meydka lagu gubo. Muddo sannada ayuuna ka shaqaynayay meeshaas, wax walbana caadi ayay ahaayeen oo wax dhibaato hore oo lama u kulmin, ilaa maalin maalmaha ka mid ah loo keenay meydka nin mas-uul ahaa ama xilka ayay magaaladaas uu ka shaqaynayay ama uu deganaa. Sida caadada ahaydna meydka waa la gubay oo wax la mariyey broseskii la marin jiray dhammaan meydadka kale, waxaana laga dhigay dambas. Dambaskiina waxaa lagu shubay caagadii loogu talagalay, halkii la dhigi jiray ayaana la dhigay. Laakiin maalinkii caagadii ninkaas meydkiisa loo keenay Matthew ama meeshuu ka shaqaynayay Matthew, waxa uu bilaabmay Matthew xaalado la yaab leh oo cabsi ku abuuray naftiisii. Wuxuu habeenkii waqtiyada shaqada arkayay Matthew dhaqaaqyo ay samaynayaan alaabtii goobta taallay, sanqadh iyo qaylo ayaana u raacsanayd oo habeenada qaar uu maqlayay, taasoo aanu garanayn meel ay ka imanayso, laakiin ka imanaysay gudaha goobtii uu ka shaqaynayay. Marba marka kasii dambaysana way kasii daraysay xaaladdu oo waxyaabo cusub ayuu la kulmayay Matthew. Wuxuuna mar walba muuqaallo u duubi jiray Matthew ninkii mas-uulka ka ahaa meesha ama goobtan uu ka shaqaynaya qabuuraha ah, wuxuuna la wadaagi jiray xaaladaha uu la kulma habeen walba, isagoo u diri jiray muuqaaladii uu ka duubi jiray goobta. Laakiin habeen habeenada ka mid ah Matthew wuxuu maqlay cod la yaab leh uu ka soo baxayay gudaha qolkii ay caagadaha dambasku yaaleen, wuxuuna la soo baxay moobilkiisii si uu u duubo muuqaal ninkii maamulihiisa ahaa. Markana wuxuu la kulmay Matthew xaalad qariib ah, wuxuuna arkay caagad ka mid ah caagadihii dambasku ku jiray oo u muuqata mid keligeed furmaysa ama daboolku ka qaadmayo, sidii inay wax xagga hoose kasoo furayaan ama ay xagga hoose kasoo cadaadinayaan daboolka. Isla markiibana wuu ka cararay Matthew goobtii, isagoo cabsi badan dareemaya habeenkaas. Sida uu Matthew sheegayna, dhammaan caagadaha kale waxay ahaayeen kuwo caadiya oo mar walba caadiya, caagadan oo keliya ayaana ka duwanayd caagadahaas. Wuxuuna sheegay inuu marar badan la kulmay dhawaaq ay samaynayso caagadaasi, sida in bir lagu garaacayo wakhtiyada habeenkii. Dambaskii ku jiray caagadaasina waa dambaskii ninkii aan ka soo sheekaynay ama aan xagga hore kasoo sheegnay ee ahaa mas-uulka ama xilka ka hayay deegaankaas. Matthewna wuxuu sheegay maalinkii dambaska ninkaas loo keenay inay goobta wax kasta isbedeleen oo ay u bilaabmeen xaaladahan qariibka. Wuxuuna Matthew sheegay inuu isagu aaminsan yahay inuu sharka oo dhan watay ninkaas meydkiisa la keenay, laakiin xaqiiqada cidina ma oga. Muuqaalka labaad. Muuqaalka waxaa lasoo baahiyey sanadkii 2009-kii, waxaana soo baahiyey nin lagu magacaabo Aabe Jerry. Jerry wuxuu ahaa aabe dhalay carruur badan, waxaana isaga iyo qoyskiisu ku noolaayeen guri weyn oo ay lahayd Jerry hooyadii oo geeriyootay. Waxayna gurigan ay Jerry iyo qoyskiisu soo degeen markii ay hooyadii Jerry geeriyootay. Laakiin markii ay gurigan soo degeen, qoyskan waxa uu bilaabmay cabsi iyo xaalado qariib ah oo ay fahmi waayeen waxa sababaya.
laakiin ka dhex jiray gudaha guriga. Guriga waxay ka dhex maqli jireen oo dad ka soo baxaya musquulaha, waxayna arkayeen albaabada iyo daaqadaha guriga oo mar walba keligood furmaya. Si gaar ahna waxaa shaki badan qoyskan ku abuuray hal kabadh ama armaajo oo guriga taallay. Armaajadan ama kabadhkanina waxay ahayd mid ay qaylo ka soo baxda waqtiyada qaar, mar walbana sanqadh ayaa kasoo bixi jirtay gudaha armaajadan. Qaar ka mid a xubnaha qoyskaas ayaana la kulmi jiray xaaladaas oo soo wargelin jiray inta kale. Ilaa habeen saqbadhaa uu Jerry ku soo toosay sanqadh xooggan oo ka soo baxaysa gudaha armaajadii. Habeenkana Jerry wuxuu la soo baxay taleefankiisii si uu duubo waxa uu arko, wuxuuna duubay muuqaalkan. Gudaha muuqaalkan gaaban ee uu Jerry duubayna waxaa laga maqlayaa sanqadh ka soo baxaysa dhankii armaajada ama kabadhka. Laakiin markii uu moobilka u soo dhoweeyey dhankii armaajada, handhalkii ama gacantii yare ee kabadhka laga furayey ee la rogayey waxay ahayd mid iyadu keligeed dhaqaaq samaynaysa oo halkaas ayay sanqadhu ka imanaysay sidii in gudaha laga soo furayo. Laakiin markii uu albaabkii armaajada furay Jerry, wax gudaha ku jiraa ma jiraan oo gebi ahaanba way madhan tahay meeshu. Haddana waxaa sababaya xaaladdaas uu garan waayey Jerry. Xaalado noocan oo kale ah ayuuna la kulmayey isagii qoyskiisu habeen walba, waxayna garan kari waayeen waxa sababaya. Maalin kalena muuqaalkan ayuu duubay Jerry. Muuqaalkan wuxuu ka duubayay ilmihiisa yar ee uu isagu dhalay. Si kadiis ahna armaajadii aan soo sheegnay ee aan muuqaalkii hore kusoo aragnay ayaa hal mar soo furantay. Halkii ayuuna ku jaray Jerry muuqaalkii, wuuna ka cararay goobtii isagoo la cararay ilmihiisii. Laakiin muuqaalkan qoraal ayuu soo raaciyey Jerry uu ku sheegayo in kabadhkan uu qafulay, macnaha albaabka iskama uu soo celin oo keliya ee wuu qafulay oo furaha ayuu ku rogay. Su-aashuu isweydiinayay ugu weyneydna waxay ahayd sidee albaabku isku soo furay iyadoo aan qofina soo furin, welibana albaabku uu qafulnaa, sidee ayaa qofilkii lagu rogay kadibna ay armaajadii soo furantay iyadoo haddana aan la jebin. Albaabkaasna sidaa yara fudud laguma soo furi karayn ilaa lasoo jebiye mooyaane. Taasna waxay fahmi waayeen dhammaan qoyskani, waxayna aaminsanaayeen Jerry iyo qoyskiisii inaanay gurigan keli ku ahayn oo ay la nool yihiin noolayaal kale oo aanay arki karin, taasoo uu sababeynayo laga bilaabo maalinkii uu ninkani gurigan soo degay isagii qoyskiisu inay la kulmayeen xaaladahan ama dhacdooyinkan la yaabka leh. Muuqaalka saddexaad. Muuqaalka waxaa lasoo baayey sanadkii 2014-kii, waxaana muuqaalkan duubtay hooyada gabadhan yar ee muuqaalka ka soo muuqatay. Waxay hooyadani duubaysay muuqaalkan ay gabadheeda ka duubaysay. Marka ay muuqaalkii dib u daawatay hooyadiina waxay aragtay waxay la yaabtay. Waana kan muuqaalka ay maamadaasi duubtay ee aan wada daawanno. Gudaha muuqaalkan gaaban waxaa ka soo muuqatay gabadha yar ee islaanta muuqaalkan duubaysaa dhashay oo hor fadhida muraayadda. Bilowgana wax walba caadi ayay u muuqdaan, laakiin marka ay gabadha yar dhanka hooyadeed u soo jeesato ama ay ka soo jeesato dhankii muraayadda, muuqaalkeedii wuu kala hadhay. Sida muuqaalka muuqata, gabadha yar marka ay dhanka hooyadeed soo eegto, wejigeedii dhanka muraayadda ayuu jeedaa ama wuu ku hadhay. Arrinkanna aad ayay la yaabtay maamadaasi, sababtoo ah hore umay arag. Muuqaalkanna iyada ayaa soo baahisay maamadaasi.
Dadkuna way ku kala fikir duwanaadeen muuqaalkan. Qaar ka mid a waxay u malaynayeen inuu geliisku ka yimi dhanka kamarada, qaar kalena waxay u malaynayeen inay sababtay muraayaddu. Idinkuna fikirkiina ku aadan muuqaalkani la wadaaga. Muuqaalka labaad, sanadkii 2012-kii, gabadh lagu magacaabo Satiya waxay ka qayb gashay dhaqan diimeed ay soo bandhigayeen qaar ka mid a qabiilada dega tuulo yaroo ku taala waddanka Nigeria. Maalinkaas ayayna bandhigaas ka qayb galaysay Satiya, waxayna duubaysay muuqaalo kala duwan oo ay ka duubaysay goobta. Ciyaaro kala duwan ayayna soo bandhigayeen qabaa'ilkii meeshaa deganaa. Laakiin Satiya waxay aragtay waxay la yaabtay ama shakhsi ay la yaabtay oo ku dhex jira dadkii daawanayay ciyaarta. Waana kan muuqaalka ay duubtay Satiya maalinkaas ee aad ugu fiirso. Dadka dhexdooda waxaa ka soo muuqday qof leh weji qariib ah ama dhammaan dadka ka duwan. Sida ay gabadha Satiya sheegtayna, wejigaas mar walbo ay kusoo dhaweyso kamaraddu wuxuu u muuqday mid sii baaba'aya, laakiin marka ay ka durugsan tahay caadi ayay uga dhex arkaysay dhammaan dadka. Sidoo kalena waxay Satiya raacisay inay shakhsigan la yaab kale uu u muuqday waxay keligeed arkayso oo aanay dhammaan dadka kaleba arkin ama aanay ku mashquulsanayn oo aanay dhankiisaba eegayn. Waxaana Satiya su'aal weyn ku noqotay wixii ay maalinkaas meeshaas ku aragtay oo ay garan weyday waxaas waxa uu ahaa iyo sababta uu goobta u joogay. Muuqaalka koowaad waxaa dhacdadan la yaabka iyo argagaxale ka dhacday waddanka Filibiin. Goor habeennimo ah, laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa soo galay goob ra'iisla ama timajara ah. Intaa kadibna mid ka mid ah ayaa fadhiistay kursigii timaha loogu jarayey, halka uu kii kalena sugayey inta saaxiibkii loo dhammaynayo si uu isaguna ugu xigo oo looga xiro timaha. Jawgana wuu deganaa, wax walba caad ayay u muuqdeen, laakiin daqiiqad yar kadib wax walba way isbedeleen. Waana kan muuqaalka argagaxa lahaa ee ay duubtay kaamaradii ku xidhnayd timajarahaasi. Labadii nin ee dhallinyarta ahaa mid ka mid ah wuxuu sugayey inta saaxiibkii timaha laga jarayo si isagana loogu xiiro. Sidaan hore usoo sheegnay, taleefankiisa ayuuna ku foorarey oo uu isticmaalayay, laakiin ninkii dhallinyarta ahaa ee taagnaa hal mar ayuu si kadis u dhaqmay uu u sameeyey falcelino la yaab badan, isagoo u muuqda sidii qof wax arkaya. Waxaanu u arkayana uu ahaa wax dhammaan dadka kale aanay arkayn ee ka agdhowa, sida ninka timajaraha iyo saaxiibkiiba. Ninkii timajaraha iyo saaxiibkiisii la socday ee timaha loo jarayey waxay isku dayeen inay xaaladda ninkan dejiyaan, laakiin dhulka ayuu ku dhacay oo dhammaan jirkiisa ayaa gariiray. Waxayna ku baraarugeen saaxiibkii iyo timajarihiiba sida ay xaaladdu serious u tahay. Si deg dega ayaynu tallaabo u qaadeen oo waxay waceen qolada gargaarka degdega. Ambalaas ayaana soo gaadhay goobtii. Ninkiina waa lala cararay oo dhakhtar ayaa loola cararay. Markii sidaa dhakhtarkii ay u geeyeenna, wuxuu dhakhtarka caddeeyey inuu ninkan mar horeba geeriyooday. Sidaas inuu dhakhtarkii xaqiijiyey, taasoo la yaab iyo amakaa ku noqotay ninkii ra'iislaha iyo saaxiibkii oo la yaabay ninkii markii dhoweyd ag taagnaa sida uu ku geeriyooday. Haddana waxay la sii yaabanaayeen raggaasi qaabka ugu dhaqmayey sidan la yaab kale daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Muuqaalkanna wuxuu noqday daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosha ninkaas dhallinyarta ahaa, laakiin waxay garan waayeen labadii nin ee goobta la joogay markii uu nafbaxayay wiilkan wixii uu arkay ee uu sida argagaxa badan uga falceliyey ninkan dhintay saaxiibkiisii loo jarayay timaha. Habeenkaasina marar badan ayuu soo boostigareeyey muuqaalka saaxiibkii, isagoo dadkana su'aal weydiinaya. Su-aashuu ninkaasi dadka weydiinayana waxay ahayd: Muxuu arkay saaxiibkay daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa ee ka dhigay inuu sidaa aadka weyn u argagaxo ama u naxo, taasoo mar walba kusoo qorayay descriptionka muuqaalkan. Dhammaan dadkii ka falceliyey muuqaalkanna way ku kala fikir duwanaadeen oo nin walba wax buu sheegayey. Idinkuna ila wadaaga, saaxiibayaal, fikirkiina ku aadan muuqaalkan iyo muuqaaladii horeba. Waanad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto haddii aanad hore u saarin, sidoo kalena channelka subscribe saar.